Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada ee Somaliland ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay lix mashruuc oo ay hore u shaaciyeen qandaraaskooda. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada ee Somaliland, ayaa ugu horreyn waxa uu ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadaasi ay baahiyeen.
Dhismaha iyo dayactirka jeelka Gabiley waxaa short listka galay Meecaad Construction, Modern Enterprise, Nadco Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Gabiley Meecaad Construction Company. Dhismaha jeelka Mijacaseeye waxaa short listka galay saddex shirkadood: Saxfo Construction Company, Sacda Construction Company iyo Qaydar Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Mijacaseeye Saxfo Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada ee Buuhoodle waxaa short listka galay Nasteex Construction Company, Surad Construction Company. Waxaa ku guulaystay Nasteex Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada Badhan waxaa short listka galay Yucub Construction Company, Pillar Construction Company. Waxaa ku guulaystay Yucub Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka afarta iskuul ee Cabdisalaan, Bursade, Suuqsade iyo Abdaal waxaa short listka galay Beach Construction Company, Masno Construction Company, Muuqdheer Construction Company. Waxaa ku guulaystay Beach Construction Company. Dhismaha iskuulka Qoolcaday waxaa short listka galay Qaydar Construction iyo Land Construction. Waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company.
Waa caadi sidaynu hore ogeyn, kumanaan qandaraasoo hore iyo boqolaal qandaraasoo hore baynu halkan kusoo qabannay. Maalinba cid baa guulaysataa, maalin cid baa guuldaraysataa. Waynu koraynaa systemka iyo nidaamka qandaraasyada baynu maalin maalinta kasii dambaysa si waafiya oo aada u mugiyo miisaan badan loo sii baranayaa.
Geestooda, qaar ka mid ah shirkadaha laga guulaystay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona tilmaamay inuu dhacay tartan xor iyo xalaala.
Baan ka socdaayoo ilaa maalintii la bilaabay waan la soconay. Maantana short listkan soo galo, shirkaddii saddexaad baan noqonnay. Marka waxa weeye waanan ku qanacsanay, waananu mahadinaynaa saas.
Hadda nooguma horeyso, kuwiina ka horreeyay waan la shaqayn jiray. Kolleyba anigu intaan arkay sidaa hadda idinku wax u wadaan wax u wada ma arag, oo si banayso aada cadaalad ugu dhow baad u shaqaysaan.
Geestooda, shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadaasi lixda ah ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina tilmaamay.
Mar kastana waxaanu tahniyadeynaynay uun ciddii naga guulaysataa. Maanta iyuu nasiibku ka dhigay inaan guulaysanno. Marka waxaan leeyahay guddidana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.